Madaxweyne Xasan Gurguurte ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.
Dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan.
Gadabuursow maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baa nahay.
Waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Januarina waa 18 sanada 2026-ka. Qodobo darajina maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog yaab leh oo soo baxday. Waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti inay qorsheeyeen in ciidamo iyo sidoo kale rag hubaysan lasoo geliyo gudaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca dalka Jabuuti markaasi laga soo geliyo, si ay dagaal uga bilaabaan gobolada galbeedka Somaliland. Xogtan iyo weliba guud ahaanba arrimahan soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay tahay xogo sirdoon oo laga helay qeybo ka mid a markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Waxaa ciidamadan qaar ka mid ah ay kusoo gaadhayaan dalkaasi Jabuuti maraakiib, sidoo kalena waxaa lagu keenayaa hubkooda gebi ahaanba diyaarado dalkaasi Jabuuti gudihiisa. Waxaan eegi doonaa wadamada ka qayb qaadanaya arrinkan oo ilaa iyo laba wadan oo ajaanib ah iyo labadan Soomaalida ayaa ka wada qayb qaadanaya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaana si weyn uga hor imaaday xilligan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu amni darrada iyo weliba guud ahaanba nabad la-aanta kaga abuurayo ama colaadda uu kaga abuurayo markaasi gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somalilandba. Waxaan soo qaadan doonaa xilliga markaasi dagaalka adag ama aadka u culus ee Somaliland loo qorsheeyey, iyadoo uu aada usii xoogeysanayo dagaalka markaasi gobolka ee la xiriira markaasi quwadaha waaweyn ee hadda ku loolamaya guud ahaanba dagaalkan gobolka Geeska Afrika ka soconaya. Somaliland maxay qorshaysatay? Maxaase markaasi ka soconaya Hargeysa iyo Berbera ayaan eegi doonaa, oo caawa sidoo kale raaqi xoogan laga dareemaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararkii ugu dambeya markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Maxay Somaliland ku howlan tahay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Puntland waxay soo bandhigtay maxaabiis u badan markaasi ama ay ka mid yihiin wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya dad u dhashay oo la sheegay ama Puntland ay soo bandhigtay inay buuraha ku jireen oo ay halkaasi ka dagaalamayeen. Dadkaasi oo marar kala duwan xitaa Turkidu ay diiday in dad iyaga u dhashay markaasi inay ku sugan yihiin buuraha Caalmiskaad ee maamulka Puntland. Puntland oo dagaal caalamiya markaasi ku jirta ayaa waxaa gebi ahaanba ay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay raggaasi argagixisada ah ee markaasi buuraheeda ku dhuumaaleysanayay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh bin Sayid Al Nahyan ayaa waxa uu ku wajahan yahay wadanka Indiya, halkaasi oo booqasho uu ku tegayo. Gebi ahaanba waxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, iyagoo ka wada sheekeysan doona gebi ahaanba xaaladda iyo xilliga markaasi arrimaha gobolka iyo weliba xiriirka labada wadan ee dhanka istaraatiijiyadda, ayaa lagu yidhi war markaasi kasoo baxay boqortooyada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu hadda markaasi dareemayaa dagaalka weyn ee gebi ahaanba gobolka ka soconaya, isagoo doonaya markaasi xulafo cusub inuu helo, xulafadaasi oo ay gebi ahaanba markaasi isla duulaan. Duniduna waa ay iskooxa kooxaysanaysaa. Trump waxa uu u hanjabay hogaamiyaasha Yurub, isagoo sheegay inuu waqti kooban u qabanayo gebi ahaanba inay ka baxaan dagaalka ay markaasi la abaabulayaan wadanka Denmark iyo garab istaagga ay u sameeyeen ee lagu difaacaya jasiiradda Greenland. Waxa uu sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono hogaamiyaasha reer Yurub saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale Ilhaan Cumarna ay sheegtay in Trump uu argoosi xun markaasi ka sameynayo gobolka Minnesota, sida ay sheegtay. Waxaana ay tilmaantay in xilligan ciidamada faraha badan ee ICE ee lagu daabulayo gobolkaasi inay tahay mid argoosi siyaasadeed oo aada u weyn ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa soo baxay xogo yaab leh oo ku aadan in dowladda Jabuuti ay ka shaqeynayso gebi ahaanba in lasoo geliyo hub iyo ciidan markaasi gobolada galbeedka Somaliland, taasi oo ah waxaanay qarsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay halkaasi ka sameyn doonto maamul. Waxaa la diyaariyey oo magaalada Muqdisho markaasi lagu diyaariyey madaxweyne iyo sidoo kale maamul ama guud ahaanba maamul goboleed la sheegay in uu ka howlgeli doono gobolkaasi Awdal iyo deegaanada galbeedka Somaliland. Maamulkan oo ah markaasi mid magacuyaal ah ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay dooneysaa inay ka dhigto markaasi mid rasmi ah, waxaana ay ka qaateen casharo kala duwan magaalada Laascaanood intii ay ku sugnaayeen, sida markaasi xogtu ay tilmaamayso qaar ka mid ah Raggii iyagu qorsheeyey ama dejiyey khidadii dagaal ee magaalada Laascaanood lagaga bixiyey gacanta Somaliland. Isla khidadaasi mid u dhow ayaana markaasi la doonaya in loo isticmaalo guud ahaan magaalada Boorama iyo gobolkaasi Awdal oo dhanba, in Somaliland dagaalkeeda uu markaa gebi ahaanba ka bilowdo. Waxaa safiirada iyo mas-uuliyiinta ciidan iyo gebi ahaan loogu martiqaaday magaalada Laascaanood ayaa ahayd baa la sheegayaa, sida markaasi xogta hoose ee sirdoon ee la helaya ay tilmaamayso, in mid mid loo wareystay raggii markaasi ka shaqeynayay guud ahaanba khidadaasi dagaal iyo dagaalkaasi magaalada Laascaanood lagu qabsaday, iyadoo la ogaa dagaalkaasi inuu ahaa dagaal Somaliland ay dheelsanaysay, balse ahaa mid aada u weyn oo ay dowlado waaweyn ka shaqeeyeen, sidoo kalena ahaa khidad laga shaqeynaya ama markaasi guud ahaanba qorshe laga shaqeynayay muddo 2 sano ama 3 sano gaadhaysa, siday wararku tilmaamayaan, ayaa la dejinayay dagaalka Laascaanood, la diyaarinayay dagaalkaasi qaabka uu noqonayo, inta qof ee ka qayb qaadan karaysa, guud ahaan dhaqaalihiisa, saanada ciidankiisa ay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxuu ahaa markaasi wax la diyaariyey, balse Somaliland ay u maleynaysay markii hore, markii dambe waa ay fahmeen, markii hore loo maleynayay in dagaalku uu yahay mid ku bilowday guud ahaan si lama filaan ah, balse waxa uu ahaa mid lasii qorsheeyey oo hawshiisa oo dhan markaasi ay diyaarsanayd. Haddaba qorshe noocaasi oo kale ayaa haddana loo diyaarinaya gobolka Awdal, Somalilandna markaasi loogu baaqay in ay u diyaargarowdo oo markaasi diyaargarowgeeda ay dhigato, maadaama guud ahaan Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin boogo ay ka damqanayaan gebi ahaanba Muqdisho iyo Jabuutiba. Waxaa loo baahanya markaasi in xulafooyinka ay soo kaxaysteen ma aha wax kula dagaalamayo Jabuuti iyo Muqdisho. Haddii Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa la isku dayn lahaa oo dagaalku intaas ku koobnaan lahaa, waa la ogyahay markaasi halka la mari lahaa ama ay mari lahaayeen guud ahaanba Jabuuti iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana tabarteeda waaba la yaqaanaa, Jabuutina waa la ogyahay markaasi inaysan awood iyo tabar markaasi ay meel kale ku aada aynan lahaynba. Balse waxa kula dagaalamaya ma la dagaalamaya Somaliland waa quwado waaweyn oo istaraatiiji ahaan markaasi xilligan doonaya, iyagoo dana gaara leh oo aada markaasi dagaalkooda uu usii xoogeysanayo. Sacuudi Carabiya dad badan baa leh maxay rabtaa oo ay ka rabtaa markaasi Somaliland dagaalka ay ku jirtaa si muxuu yahay? Sacuudi Carabiya waxa ay ka dagaalamaysaa gebi ahaanba in quwadaha Israel oo kale ay kusoo dhawaato deegaanada markaasi ay mandaqada ay hadda ku taalo, oo haddii Berbere markaasi ay gebi ahaanba saameyn ku yeelato Israel, waxay noqonaysaa in Israel gebi ahaanba ay la dagaalami doonto Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana hadda waxa ay qorsheynaysay oo weliba ay Mareykanka ku laaluushtay, lacag fara badan ku siisay inay samaysato hubka nuclearka. Oo Sacuudi Carabiya markii wixii ka dambeeyay dagaalkii Qatar iyo ay ku qaaday Israel iyo duqeyntii ay ku samaysay Israel Qatar, wixii ka dambeeyey baraarug weyn ayaa galay oo ah inaan la dayn doonin oo halkeeda loogu imaan doono. Muddo dheer ayay Israel iska laaluushi jirtay, muddo dheer ayay markaasi Sacuudi Carabiyaanku marka ay gebi ahaan boqortooyadaasi ay Israel wax walba u samaysay, Maraykan wax walba u samaysay, saldhigyo siisay oo gudaha wadankeeda markaasi lagaga duulayay, guud ahaan Falastiin iyo meel walba oo loo baahdo oo wadamada Islaamka markaasi lagaga duulayay gudaha Sacuudi Carabiya oo saldhigyo ay ku lahaayeen Maraykanka iyo Israelba. Balse wixii oo dhan way ku filaan waayeen. Wixii ka dambeeyey Qatar wixii ku dhacay, waxa ay bilaabeen qorshe ay isku difaacayaan. Waa kuwii heshiiska la galay Bakistan, waa kuwii markaasi heshiisyada kala duwan ee dhanka markaa gebi ahaanba dhanka nuclearka iyo horumarintiisa a bilaabay. Trumpna lacag badan bay siiyeen markaasi oo waa la iska laalushay, xoogaa waa uu ka aamusay. Taasaa marka keenaysa hadda Sacuudiyaanku inay bilaabaan in agtooda aan laga soo dhowaanin. Israa'iilna qorshaha ugu weyn ee wadatayba waxa uu ahaa in gebi ahaan ay ka warhayso Sacuudi Carabiya waxa uu sameynayo iyo hawsha halkaasi ka soconaysa iyo hubkan faraha badan ee nuclearka ee hadda heshiiska ay galeen iyaga iyo Pakistan. Arrimahaasi laftooda markaasi Israa'iil waa ay soo qaaday oo inay markaa Geeska Afrika imaato qeyb weyn ay ka ahaayeen. Dagaalkana hadda guud ahaanba arrinkaas waa uu ku salaysan yahay. Turkigu wuxuu hayaa ciidan iyo hubna waa uu hayaa, balse ma hayo dhaqaale uu ku dagaalamo. Sacuudigu marka doonaya inuu garab gashto oo markaasi u noqdo guud ahaanba dhaqaalaha iyo saanada inuu bixiyo. Haddaba dagaalkaasi aadka u weyn ee Somaliland guud ahaanba xilligan ay wajahayso ayaa la tilmaamay in iyada lafteeda raraaqyo kala duwan ay sameynayso oo ay rabto markaasi in ay gebi ahaanba iska difaacdo quwadahaasi aadka u ballaaran ee duulaanka ku ah, qaarna ay la saaxiibto, qaarna markaasi gebi ahaanba ay xilligan la dagaalanto. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanku ay aada ugu hor imaadeen gebi ahaanba arrintaasi dhaqaaqa ah ee laga wado gobolkaasi Awdal iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha waxa uu gaari doonaa wadanka India, halkaas oo la tilmaamay inay booqasho uga bilaaban doonto. Imaaraadkuna waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale saaxiibo iyo xulafo cusub ayuu markaasi sameysanayaa, qaarna wuu sii xoojinayaa. Indiya oo kale haddii hadda ay taageerto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay noqonaysaa awood weyn oo markaasi kusoo biirtay oo dib looga istaagayay. Imaaraadku aad ayuu markaasi u doonaya inuu helo xulafo la dareen ah oo markaasi si toosa ula socota. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba maamulka Puntland laftiisu waxa uu ku jiraa dagaal caalami ah oo dhanka argagixisada. Waxay soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafay kooxo u dhashay ama niman u dhashay markaasi wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo ku dhumaaleysanayay buuraha Calmiskaad oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee markaasi Daacishta halkaasi ku sugan. Trump waxa uu hanjabayaa wadamada reer Yurub oo ciidamo iyo hub ku daabulaya jasiiradda Greenland si halkaasi ay u difaacaan, siday sheegeen. Balse Trump waxa uu sheegay in wadamada qaaradda Yurub iyagu wax kale aan lagu sameyneynin oo keliya lagu sameynayo hal qodob oo ah in canshuurta lagu kordhinayo. Haddii arrinkaasi gebi ahaanba ay sameeyaanna, dagaalkaasi dhanka dhaqaalaha lagu sameynayo, reer Yurubna xaaladoodu aad ayay markaasi u xun tahay dhanka dhaqaalaha marka la eego, oo inta badan waxay Trump isaga laalushaan waa in dhaqaalahooda uusan dhulka gelin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.